Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ay weheliyaan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulada Matabaan iyo Guriceel, odayaal dhaqameed, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed ayaa maanta gaadhay deegaanka Goodera oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay ayaa deegaanka Goodir waxaa ka dhacay dilal isku xigxigay, kuwaasi oo u dhexeeyay beelo ka soo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa labada dhinac ugu baaqay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadda, taasi oo muhiim u ah jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa deegaanka ka bilowday wadahadallo xal loogu raadinayo dagaal beeleedyada soo laablaabtay, iyagoona odayaasha dhaqanka ay halkaasi ku yeesheen shir looga hadlayo dilalkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay halkaasi ku soo laablaabatay colaad beeleedyo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca iyo barakac boqolaal qoys.